Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco uu hogaaminayo maayirka degmadu iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya maanta magaalada Burco uga dhagax dhigay biriish weyn oo isku xidhi doona xaafadaha Aktoobar iyo weliba Balaasa oo ah xaafadaha ugu ballaadhan magaalada Burco. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo bulshada Somaliland iyo weliba xukuumadda ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha biriishkani.
Waa biriijkii lixaad ee ay Burco yeelato. Labada biriija waaweyn ee la yaqaano iyo biriijka yare foot biriijka ah ee muxuu ahaaye Baarsigo iyo buundada iyaduna baabuurtii dadkuba ay maraan ee Afgooye iyo biriijkii iminka aanu gacanta ku hayno oo isaguna Ceelgooniya, kan waa kii lixaad. Lixdaa biriij, hal biriij baa dowladdii China ay dhistay, shanta kaleba reer Burco ayuunbaa dhistay. Kanna maanta reer Burcaan u dhagax dhigaynaa, annagu hormuud baanu ka nahay dowlad hoose ahaan. Qaybta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidni illaahi madaxweynaha qaranka, dowladda hoose iyo communitigayaga iyo shicibkayaga iyo dee dadweynaha reer Burco oo kuwaa nala socda. Annagu leadingkaanu leenahay in dadka hogaamino, marba wixii dantu gobolka ugu jirto aanu hogaamino, hay-ad u soo xagno, madaxweynaha qaranka iyo dowladda u soo xagno, shicibka maaragtay jeebabkooda baadhano, dabeedna wax muuqdaan dadka u samayno. Maaha mar walba in annagu waxaanu hayno wax ku samayno maaha.
Anugu hadda waxaan la hadlaya xukuumadda iyo mashaariicdan SBF la yidhahda meesha ka wareegta galbeedka. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii lacag badan baa ururtay iminka, lacag baad haysa, qolada bariguna saasubay galbeedu soo eegaysa. Waxa u horreeya ee khasnadda u furta ha noqoto biriijkan Burco. Markaa Burco way ku xusuusanaysaa. Waxa qofku qaata ee laga reebaana waxa ma taraan, waxa wax tara waxa reeba ee danta guuda. Danta guud Burco waxay kugu xusuusan doontaa ama ku celiha doonayso lagugu celin karaya biriijka wixii aad ka qabato.
Biriishkan oo baahi weyn loo qabay runtii waxa uu u dhexeeyaa uu isku xidhayaa waddada lagu yidhaahdo Oktoobar iyo Balaasa, labadaa waddo inta u dhexaysa ayuu biriishkan isku xidhayaa, waana biriish baahi weyn loo qabay. Biriishkan cabirkiisu sida iminka lagu qiyaasay wuxuu noqonayaa 80 mitir meelahaasu.
Usoo bilownay maantun baa Ilaahay qadaray inuu mashruucani ama waxaanu runtii rajaynaynaa cid kasta oo runtii ogeyd, cid kasta oo maqasha inay nagala qayb galaan, hadday yihiin qurba joogga gobolka Togdheer iyo hadday yihiin reer Somaliland. Waxaan runtii aan halkan baaq uga soo jeedaynaa oan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu qaybta ugu weyn ee ka qaato runtii baahi weyn loo qabo.
Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose degmada Burco uga mahadnaqay dhagaxdhigga biriishkani weyn.
Runtii waa qiimayn horumar muuqda ee golaha degaanka ee Burco iyo xogayaha maamulka degmadu waxqabadka ay muujiyeen runtii, ama biriij ha noqdo ama laami ha noqdo, runtii waa mid muuqda weeyaan. Ninku
Abaalcelin ma gaadhsiin kartid oo qofna waxaad tartid wax kama tarayaan, laakiin Ilaahay waxaanu idin weydiinaa cimri dheer iyo caafimaad iyo camalka miisaanka aakhiro laydinku daro. Bulshadana waxaanu leenahay dhammaan, waxaanu leenahay ka qayb qaata, ka qayb qaata. Waa sadaqa jaariya, waxa weeyaan waxaan go'aynin adiga oo dhintay adigoo.
Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta golaha deegaanku halkan waxay ka caddaysteen waxqabadkoodii. Horey waa loo ogaa, waa biriishkii labaad ee ay dhagax dhigaan, iyagu ay dhagax dhigaan. Waa wax aad iyo aad, midna gacantaa lagu hayaa, kii kalena waa kaas maanta ay dhagax.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa, haddaanu nahay odayaasha waxgaradka iyo salaadintii gobolka, waxaanu du baaqanaa reer Burco, ama qurbe ha joogeen ama gobolka ha joogeen ama meel kale ha joogeena, dhismaha biriishkaa maanta la dhigayo ee dadka shacabka ah ee reer Burco u dantaa inay dhammaantood ka qayb qaataan ayaanu u soo jeedinaa, wadajir iyo midnimo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.